بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. ليس عليك نبي محمد dushaada ma ahaanin hudaahum iyagii hanuunintooda, gaaladii hanuunintooda dushooda ma ahaanin. Walaakina Allaha ha yeeshee Alle yahdii waa hanuuniyaa man cid ayuu hanuuniyaa yashaau uu doonayo. Wamaa tunfiquu, wamaa kii tunfiquu aad bixinaysaan oo min khayrin khayr ah falianfusikum nafyaalkiinna iska leh. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan ila btiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa dalbidiisa darteedaad u bixinaysaan. Wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah yuwafa laydiin oofiyee ilaykum idinka walxaal antum idinku laa tudlamuuna aan lidin dulmihaynin. Lilfuqaraa'i mubtada u soo qadar, alsadaqaatu sadaqaadkii lilfuqaraa'i fuqarada ayaa iska leh, aladiina fuqaradaasoo uxsiruu la shiray fii sabiili illaahi Ilaahay waddadiisa dhexdeeda lagu shiroo lagu xayiray, kuwaasoo laa yastatiicuuna aan karaynin darban safar fil ardi dhulka lagu safro. Yaxsabuhum waxa uu malaynayaa aljaahilu midka aan waxba garanaynin aghniyaa'a kuwa maalqabeenna ah ayuu malaynayaa. Min atacafufi litacafufi dhowrsanaan darteed. Tacrifuhum waad garanaysaa bisiimaahum astaamahooda iyo wejiyadoodaad ka garanaysaa. Laa yas'aluuna ma weydiisanayaan annaasa dadkii ilxaafan ku celcelin. Wamaa tunfiquu, wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah fa ina Allaha alle bihi asaga caliimun alla ku cilmi badan waay. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda billeyli habeenkii bixinaya iyo wanahaari maalintii bixinaya siran si qarsoodiya iyo wacalaaniyatan si muuqata, falahum kuwaas waxa ay leeyihiin ajruhum ajirkooday leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Walaa khawfun wax cabsiyana calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum iyagu ma ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Waxaan ku jirnay oo laga hadlayay maalka, gaar ahaan sadaqada ayaan ku dhex jirnay. Darsigeenna caawa insha Allahu tacaala saddexda aayadoo ugu horreysa wuxuu ka hadlayaa mawduucii hore oo ahay sadaqada, alinfaaqu fii sabiili illah. Kadibna waxaa ku xigi doonaa axkaamu riba, kadibna waxaa ku xigi doonaa axkaamu dayn. Saddexdaas mawduuc ayuu darsigu ka kooban yahay.
Aayaddan laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa sababu nusuul ay leedahay. Sababu nusuulku waxa uu ahaa aayaddan intayna soo degin ka hor cid aan muslin ahayn sadaqada lama sii jirin. Dibadeedna aayaddaanaa soo degtay, markaasaa la yidhi sadaqada ha la siiyo cid kastoo u baahan, muslin iyo gaal waxay rabta ha noqoto. Qofka sadaqada la baxa waxaa shardiga oo keliya in xoolaha uu baxsanayo horta ay yihiin xalaal iyo inuu Ilaahay dartiisa uu baxsaday. Haddii uu siiyo cid gaal ah amba cid laga yaabo inaysan habboonayn, sida maxaan ku idhaahdaa ii sheeg qof faasiq ahoo kale amba tuug oo kale iyo wax noocaas camal ah, qofka sadaqada la baxay ajirkiisa waa leeyahay. Dadka qaaraa xoogaa hadday sadaqa la baxaan waxay ka welwelaan in meeshii ay ugu talagaleen ay gaaraysay in kale. Masaajid amba agoon waxbay kula baxeen, wuxuu ka welwelayaa meeshi ma gaarta mase ma gaarin. Adiga kuma saaran mas-uuliyaddaas, cid kalaa kaa qaaday, adigu ajirkaaga waa leedahay. Marka aayaddaa markay soo degta kadib dadkii gaalada ahaa oo qaraabada la ahaa dadka muslimiinta ah sadaqaadka waa la sii jiro, waa la caawi jiray haddii ay u baahdaan oo ay weydiistaan in la caawiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Nabi Muxamedow, gaalada inaad hanuuniso adiga waajib kugu maaha. Hidaayada laga hadlayo waa hidaayatu tawfiiq, waafajinta Allah iska leh. Rasuulka waxaa laga rabaa hidaayatu dalaala, inuu xaqa uu caddeeyo u sheegaa laga rabaa. Laakiin hidaayatu tawfiiq Allah subxaanahu wa tacaala iska leh. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Alla ciduu doono asaa hanuuniyaa. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Xoolaha aad la baxaysaan ood sadaqaysanaysaan lafihiinna ayaad u sadaqaysanaysaan, idinkaa iska leh. Man camila saalixan falinafsi. Wamaa tunfiquuna ila ibtigaa'a wajhi illaah. Xoolaha uma bixinaysaan Ilaahay dartiis maahine, Ilaahay wejigiisa dalbidiisa darteed maahine, wax kale uma bixinaysaan. Dadka mu'miniinta ah oo mukhlisiinta ah waxaan Ilaahay dartiis ahayn uma bixiyaan xoolaha. Wamaa tunfiquuna ila ibtigaa'a wajhi illaah. Wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum. Wixii khayra, wixii xoolaahoo aad la baxdaan, Allah subxaanahu wa tacaala waa idiin oofinayaa oo waa lidinka abaal marinayaa. Wa antum laa tudlamuun, iyadoon lidin dulminayno, waxba lidinka nuqsaamiyey, bal wax laydinkugu darayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa oo wax idinkaga darayo. Lilfuqaraa'i aladiina, sadaqada yaa iska leh? Waxaa iska lahaa la yidhi lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah, kuwa Ilaahay waddadiisa lagu xayiroo lagu shiray ayaa iska leh. Waa muhaajiriintii soo hijroodo xoolahoodii iyo dadkoodii ka soo tageen. Waa tafsiir waa la yidhaahda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa kuwa jihaadka ku jira oo jihaadka u gacan bannaysto adduunyo meel iska dhigay. Laa yastatiicuuna darban fi lardi, ma awoodaana la yidhi in maaragtay ay dhulka ay ku safraan oo tijaaro iyo ganacsi ay samaystaan. Maxaa yeelay waxay ku mashquulsan yihiin jihaadkii. Yaxsibuhum aljaahilu aghniyaa'a min atacafufi. Qofka aan waxgaradka ahayn marka uu arko waxa uu moodaa inay yihiin maalqabeenno. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'a min atacafufi tacrifuhum bisiimaahum. Waxaa la yidhi muuqaaladooda iyo astaamahooda, calaamadahooda, wejiyadoodaad ka garanaysaa. Qofka nin rageedka ah oo waxgalka ah wuu fahmayaa qofkaasoo kale, laakiin qofka aan kaska fiican lahayn oo wax badan aan fahmaynin wuxuu u qabaaba inuu maalqabeen yahay. Markuu arkay soo u labisan yahay iyo soo u quruxsan yahay iyo sida qalbigiisu uu u degan yahay, wuxuu moodaa mid maalqabeena.
Laakiin dadka indhayargaradka ah way fahmayaan. Bisiimaahum. Alla wuxuu yidhi: laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Dadka wax maba weydiistaanba, iyagoo sidaa u baahan haddana wax ma weydiistaan. Haddii ay weydiistaanne ilxaaf iyo ilxaax kuma sameeyaan. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa wamaa tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wixii aad bixisaanoo khayra, Allah subxaanahu wa tacaala alla ku cilmi badan oo ku ogaal badan waay. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya. Kuwa xoolahooda habeen iyo maalin bixiya, si qarsoodiya iyo si muuqata u bixiya, falahum ajruhum cinda rabbihim. Alla agtiisa ayay ajirkooda ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim, wax cabsiyana kama qabaan mustaqbalka. Walaa hum yaxzanuun, wixii adduunyada hor uga tegeena wax muruga ah kuma hayaan. Walaa hum yaxzanuun. Aladiina yaakuluuna aribaa, aladiina kuwii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: laysa almiskiinu aladii taruduhu tamratu wa tamrataan. Miskiinku ma aha ruuxa xaba timira iyo laba timirahoo la siiyo ay celinayso oo dadka ku wareegaya oo waxa lay siiya dhahaya ma aha. Wala luqmatu wala luqmataan. Inama almiskiinu aladii yatacafafu. Miskiinku waa midka dhowrsanaya oo dadka inuu wax weydiiyo ka xishoonaya. Iqra'uu in shi'tum. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Aladiina ya'kuluuna ariba, aladiina kuwii ya'kuluuna cunayaan arribaa ribadii cunayaan, laa yaquumuuna kama istaagayaan, ma soo kacayaan. Waa maalinta qiyaamo marka laysi soo saaraya ma soo kacayaan ilaa kamaa sidii oo kale maahina yaquumu oo u istaagayo alladii kii yatakhabatuhu shaytaanu, shaydaanku uu kufkufinayo, min almasi taabasho waa li xagge. Daalika kaas haabitun mid sugan waaye biannahum bisababi annahum iyagu qaaluu inay dhaheen inama albaycu beecu wax kala maahina mithlu ribaa ribadii oo kale waaye. Wa axalla allaahu alla waa xalaaleeyey oo waa banneeyey albeyca beyciyou xalaaleeyey. Wa xarama alla waa xarimay alribaa ribadii uu xarimay. Faman ruuxii jaa'ahu uu u yimaado mawcidatun waano iyo wacdi ay u yimaadaan min rabbihi rabbigiis xaggiisa ay uga yimaadaan ee fantahaa joogsada, falahu wuxuu leeyahay ruuxaas maa uu leeyahay salafa uu hormarsaday oo tegey, wa amruhu arrinkiisune ilallah alla xaggiisa u ahaaday. Waman ruuxii caada noqda, waman ciddii caada noqda, fa ulaa'ika kuwaasu asxaabu nnaari naartii asxaabteedii waaye, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeday khaaliduuna kuwa ku waaraya ay yihiin. Aladiina yaakuluuna aribaa, mowduuca labaad oo darsigu uu ka hadlayaa halkan laga gudagelayaa waa ribada iyo axkaamteeda. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa ribada cunaya maalinta qiyaamo marka laysi soo saarayo sooma istaagayaan, waxay u soo istaagayaan sida uu u istaago ruux jin ku dhacay, ruux jin ou taabto waalan oo xoogaa waadwaadayo oo dhacdhacayoo kale, sidaasoo kale uunbay u soo istaagayaan. Min almasi. Sababta sidaas loo yeelay maxay tahay? Daalika biannahum qaaluu. Ciqaabtaanu waxay ugu dhacday war ay dhaheen. Warkaasu wuxuu ahay waxay dhaheen inama albaycu mithlu riba. Beec waa uun ribadoo kale. Maxaa beecana loo baneeyey ribadana loo xarimay? Ileen beec waa ribadoo kale.
Ribadu waa beec oo kale xataa may dhihin. Waxay leeyihiin beecu waa ribadoo kale. Waa mucaarado iyo diidmo iyo madax adayg ay diidan yihiin Allah subxaanahu wa tacaala koonkan isagu ku tasarufa. Alla wuxuu yidhi: wa axalla allaahu albayca wa xarama riba. Alla subxaanahu wa tacaala beeca waa xalaaleeyey, ribadana waa xarimay. Faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha. Ruuxii wacdi iyo waana ay u timaado oo inay xaaraan taha ribadu ay soo gaarto min rabbih fantaha, ee ka hara, isla markaas ka hara, Alla wuxuu yidhi: falahu maa salaf, wixii horuu tega uu leeyahay. Cafa allaahu camaa salaf wa amruhu ila Allah, arrinkiisuna alla ayuu u yaallaa. Waxaa la yidhi: waman caada, waa goodi ruuxii noqda, fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ciddii ku noqotane waxay ka mid tahaa la yidhi asxaabta naarteeda, wayna ku waarayaan oo wiligooday ku jirayaan. Ribadu waxyaabaha halista ah oo khatarta ah oo aan lagu baraarugsanayn oo la fududaystay ka mid tahay, waana jariimo aada u weyn, waana jariima ijtimaaciya. Maxaa yeelay dadka xoolaha haysta ayaa dadka aan wax haysan dhiiggooda jiqaya. Waa dembi aada u weyn. Adduunyadan hadda maanta aan joognana waxyaabaha kharibaya iyadaa kow ka ah. Cid kastoo la tacaamushane oo ribo ku tacaamushane goodigaana u yaalla iyo goodiyaal kaloo soo socda. Yamxaqu llaahu, alla waa baabi'iyaa arribaa ribadii, wa yurbii, alla waa ziyaadiyaa oo waa barakeeyaa alsadaqaati sadaqaadkii. Wallaahu alla laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin mid gaalnimo badan kulligiis, ahiimin dembi badan. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo camiluu sameeyeen alsaalixaat alacmaal alsaalixaat acmaal wanaagsan sameeyeen, oo wa aqaamuu oogeen asalaata salaadii, oo wa aatuu siiyeen oo bixiyeen azakaata zakadii, lahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooday leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtooda. Walaa khawfun wax cabsiyane calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum iyagu ma ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yamxaqu llaahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Alle ribada waa baabi'iyaa. Haddii xataa aad niyo ribo gashay xooga ay kuu bilaasho ha ku daalin, meelna tegi ma doonto. Hadda lafteedana badideeda yay ku sirin, adigaa lagugu maaragtay dagayaa, wax barakaana ma laha. Waxaadna ku ogaan kartaa ribada dhibka ay leedahay. Cid kastoo ribo gala adigu fiiri, qabow iyo qaneecaad midna ma leh. Iimaankaa laga qaadayaa. Bilyanis haddii uu haysto waxba kuma dheefayo. Yamxaqu llaahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Allah subxaanahu wa tacaala oo dadkan khalqay oo koonka iska lahaa dhahaa yamxaqu llaahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Sadaqaadkana alla waa ziyaadinaya, waa barakaynaya. Wallaahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Allah subxaanahu wa tacaala ma jecla mid kastoo gaalnimo badan oo dembi badan. Marka kuwii xumay laga hadlay, kuwii wanaagsanay waxaa la yidhi: ina aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen oo wa camiluu saalixaat camal wanaagsanna sameeyeen, wa aqaamuu salaa salaaddii oogeen, wa aatawu zakaata zakadiina bixiyeen, oo zakadii iyo xuquuqdii xoolaha lagu lahaa ciddii iska laheeda siiyeen, lahum ajruhum cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin ajirkooda, walaa khawfun calayhim wax cabsiya dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuwo murugoonayana ma ahaanin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llaha alla ka cabsada, wadaruu ka taga Maakii ka taga baqiya soo haray oo min arribaa ribadii ah, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynina, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday iyo wa rasuulihi rasuulkiisa ka ahaaday. Wain tubtum, haddii aad towbad keentaan, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna ra'sulmaalkaad leedihiin, xoolihiinna ra'sulmaalkoodaad leedihiin. Laa tadlimuuna dulmin maysaan, laa tadlimuuna dulmin maysaan, walaa tudlamuuna idinkana laydin dulmin maayo. Wain kaana duu cusratin, ceyrnimo mid u saaxiiba hadduu ahaado, haddii la helo kaanada taamaad ka dhigaysaa, fa nadiratun falwaajibu mubtada soo qadar, midka waajibaya nadiratun sugid waaye, ilaa maysaratin hodontinimadiisa inta laga gaaraya la sugo, inta xoola uu ka helaya la sugo. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan ayaa khayrun khayr badan lakum idinka, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Wattaquu ka cabsada yowman maalin, maalinkaasoo turjacuuna laydin celinayo fiihi yoomka dhexdiisa ila Allah, alla ayaa laydin celinayaa. Summa kadib tuwafaa waa laydin oofinayaa, summa kadib tuwafaa waa loo oofinayaa, kullu nafsin naf kasta waa loo oofinayaa, maa ayaa loo oofinayaa kasabad ay shaqaysatay, walxaal hum iyagii laa yudlamuuna aan la dulminayn. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dadka muuminiinta ahow, muuminiintaa loo naadinayaa, Ilaahay ka baqa, wadaruu maa baqiya min arriba, wixii baaqiyahoo ribaana ka taga. Haddii qof aad dayn ku leedihiin 100,000 aad ku leedahay, 50 amba 20 ribaa saaran, 20-ka ribadaa iska tuuroo ka tag. Wadaruu maa baqiya min arriba waa in kuntum mu'miniin, haddii aad mu'miniin tihiin. Haddii sidaa la yeeli waayo maxaa dhacaya? Alla wuxuu yidhi fain lam tafcaluu, waa goodikii ugu dambeeyey, haddii aydan falina oo sidaa aadna yeelina, fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulihi, waxaad ogaataan dagaal Ilaahay iyo rasuulkiisa aad la dagaalantaan. Maalinta qiyaama marka la tago qofka ribada cuni jiray waxaa la leeyahay soo diyaargarow, hubkaaga soo qaado, Ilaahay aad la dagaalamaysaa, soo diyaargarow. Allaahuma najina. Alla wuxuu yidhi wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum, haddii aad toobad keentaan waxa aad leedihiin xoolihiinna ra'sulmaalkaad leedihiin. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, wax dulmin maysaan idinkana laydin dulmin maayo. Ilaan ribada dulmigaa ku jira, dadka fuqarada ahaa ayaa la dulminayaa. Dhulka hadda reer galbeedka markaad tagto, xoolaha dadka haysta waa in yaroo fara ku tirsan. Dadka loo yaqaano milyuneerada oo adduunyada jooga waa dad la tiri karoo fara ku tirsan. Adduunka dhan dhaqaalihiisa iyaga haysta. Waxyaabaha ugu badan oo ay sidaa ku suuro gashana ribadaa kowka ah. Qofta xoolaa la dayminayaa, baahiyaa qabata, xoolaa la daymiyey, waxaa la leeyahay xoolihii xilli hebel iska bixi. Waagii jaahiliyada xoolaa la daymiha haddii uu keeni waayo waxaa la leeyahay muddadaan kuu kordhinayaahe, laakiin intaasoo barsantihaad saaraysaa ogow. Amaba marka hore aba lagula heshiiyaaba, sida haddaba jirta. Ribada waa aragteen, iyadoo markii hore ribaa haddana haddii la bixin waayo haddana way sii ziyaadaysaa. Qofkii faqiirka ahi waxaa laga yaabaa xoolihii lagu lahaa inuu iska bixiyo ee haddana intii oo kale lagu leeyahay, haddana sidii u badanaysaa, weligiis madiina u ahaanayaan. Dadka Yurub iyo meelahaas jooga aaday u xusiistaan, cid kastoo shaqaysa daynaa lagu leeyahay, gurigu waa dayn, oo gaarigu waa dayn, oo wax kasta waa dayn, ribaana ku socotoo saaran. Dadka dhiiggiisaa sidaa loo jiqayaa. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun.
Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Ruuxa daynka kaa qaba haddii uu faqiir yahay oo xoola uusan haysan, waxaa waajibaya in la sugo ilaa xoola uu ka helo, fanadiratun ilaa maysara. Waxaana ka sii fiican in la sugo, wa an tasadaquu khayrun lakum, wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Inaad isagaba sadaqaysataan ayaa idin khayr badan haddii aad tihiin kuwa wax og. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waxa aad ka cabsataan ood iska ilaalisaan maalin alle xaggiisa laydin celinayo. Summa tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat. Kadibna naf kastaba waxaa loo oofinayaa wixii ay shaqaysatay, hadday khayr yihiin iyo hadday shar yihiin. Wahum laa yudlamuun, weliba iyadoon la dulminaynin. Aayaddan wattaquu yowman turjacuun waa aakhiru maa nazala min alqur'aani alkariim. Waa aayaddii ugu dambaysay ee qur'aanka kariimka ka mid ahee soo degta, sida bacdul axaadiid ay sheegayaan. Waxa ay leeyihiin axaadiidtu, aayaddu marka ay soo degtay iyo oofsashadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa u dhexeeyey 9 maalin, sidaasaa la sheegaa. Wa aakhiru maa nazala min alqur'aani alkariim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu rumeeyeenow, idaa tadaayaantum, idaa waktigii tadaayaantum aada isdaymihaysaan, bidaynin dayn, ilaa ajalin wakti musaman la magacaabay, faktubuuhu qora, daynkii qora. Walyaktub ha qoro, baynakum dhexdiina, kaatibun mid kaatibahoo qora, bilcadli cadaalad ha ku qoro. Walaa ya'ba kaatibun mid wax qorayousan diidin, an yaktuba inuu qoro, kamaa sidii uu u qoro, callamahu allaahu alla uu u baray. Falyaktub ha qoro kaatibku, waliyumlil ha yeeriyo waxa la qorayo, alladii kii ha yeeriyo, calayhi dushiisa alxaqu xaqi uu yahay. Walyattaqi illaaha alla ha ka cabsado, rabbahu ha ka cabsado. Walaa yabkhas yousan dhimin, minhu ay min alxaqi xaqi xaggiisa, shay-an shay yow ka dhimin. Nakiratun fii siyaaqi nahyi, siday taha u qoro waay, yow hal xaba maaragta ii sheegay soos gelinin. Fain kaana hadduu ahaado alladii kii calayhi dushiisa alxaqu xaqi uu yahay safiihan mid safiihahoo caqli gaaban haddii uu noqdo, ow ambase daciifan mid daciifa hadduu ahaado, ow ambase laa yastadiicu uusan karaynin an yumilla inuu yeeriyo, huwa asagu, falyumlil ha yeeriyo, weliyuhu weligiisu ha yeeriyo, bilcadli cadaalad ha ku yeeriyo. Wastashhiduu markhaati geliya, shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiinna ka mid ah. Fain lam yakuunaa haddii aysan ahayn labada markhaati rajulayni laba nin, farajulun falyashhad ha markhaati geliyo, ha markhaati kaca dheh. Rajulun falyashhad ha markhaati kaco, rajulun nin iyo wamra'ataani laba haweena, kuwaasoo miman cid ka mida tardowna aada raalli ka tihiin min ashuhadaa'i kuwa markhaati fura xaalay ka mid yihiin. An tadilla lian tadilla ixdaahumaa inay lumee darteed, ixdaahumaa labadii haween midood, an tadilla ixdaahumaa oo fatudakira ay xusiisiso ixdaahumaa labadii haween midood aluqraa tii kale. Walaa ya'ba yowsan diidin Walaa ya'ba shuhadaa'u, markaatiyaashi yaysan diidin, idaa maa ducuu, haddii loo yeero. Walaa tas'amuu, ha noogina, an taktubuuhu, daynkii inaad qortaan, sagiiran xaaluu yaha mid yar, ow amase kabiiran xaaluu yaha mid weyn, ilaa ajalihi, madashiisa intii laga gaarayo. Daalikum, kiinaas ayaa aqsadu, cadaalad badan, cinda Allaahi, Allah agtiisa, oo wa aqwamu, toosnaan badan, lishahaadati, liadaa'i shahaadati, shahaadadii iyo markhaatigii gudashadiisa, oo wa adnaa, dhowaasho badan, allaa tartaabuu, in aydan shakina, ilaa an takuuna, mucaamaladii inay ahaato maahine, tijaaratan, ganacsi ay ahaato, tijaaradaasoo xaadiratan, joogta, oo tudiiruunahaa, aada wareejinaysaan, baynakum, dhexdiina ku wareejinaysaan. Falaysa calaykum, falaysa ma ahaanin, calaykum, dushiina, junaaxun, wax dembiya, allaa taktubuuhaa, in aydan qorina. Wa ashhiduu, markhaati geliya, idaa tabaayactum, marka aad wax kala iibsanaysaan. Walaa yudaara kaatibun, mid qorayaan la dhibin, walaa shahiidun, mid markhaatiyana yaan la dhibin. Waxaad kalood ka micnay kartaa ficilka musama. Waxaad dhihi kartaa walaa yudaara kaatibun, mid qorayowsan dhibin, walaa shahiidun, mid markhaatiyana yowsan dhibin. Wain tafcaluu, haddii aad samaysaan arrinkaas, fa innahu, arrinkii, fusuuqun, faasaqnimo waaye, oo bikum, idinka idinku sugan. Wattaquu llaha, alla ka baqa, wayucallimukum allahu, alla waa ogaanaya, waa idin barayaa. Wallaahu, allana, bikulli shayin, shay kasta, caliimun, alla ku cilmi badan waaye. Aayaddan, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum, waa adwalu aayatin fi kitaab illah, waa aayadda ugu dheer, waa macruuf. Waxaa loo yaqaan aayat dayn. Waxay ka hadlaysaa axkaamta daynka, axkaam fara badanaa ku jirta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u naadinayaa dadka mu'miniinta ah. Waxa uu leeyahay: mu'miniinay, idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu. Marka aad dayn aada wax kala daynsanaysaan, qora, qora. Waa ficila mar, faktubuuhu. Arrintu marka ma sunna mase waa waajib? In marka wax la kala daynsanayo la qoro ma waajiba mase waa sunno? Waxaan leenahay waa sunno, waa sunno. Walyaktub baynakum kaatibun bilcadli. Waxaa la yidhi dhexdiinna ruux wax qoro kaatiba ha qoro, ha idiin kala qoro heshiiska daynka, ha idiin kala qoro, cadaaladna ha ku qoro. Walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu allahu falyaktub. Ruux kaatiba oo wax qori yaqaana oo Ilaahay sida wax loo qora uu baray, haddii kaala wax qor la yidhaah yowsan diidin. Sida Ilaahay uu la og yahay oo wax u barayne oo saxda ahna wax uu qoro, ooyow wax ishoos gelinin. Ilaan waxaa laga yaabaa dadkii wax loo qoraayo mid ka mida oo ummi yahay, amba labadooda ay ummiyaal yihiin, amba luqadda aysan aqoonin aa dhici karta oo wax ishoosgeliyo. An yaktuba kamaa callamahu allaahu falyaktub, ha qora layidhi. Waxa la qoraayo yaa yeerinaya? Walyumlil iladii calayhi alxaq, midka daynka qaadanaya oo xaqa lagu leeyahaa yeerinaya. Walyattaqi illaaha rabbah walaa yabkhas minhu shay'a. Ilaahiisana ha ka boqo, xaqa iyo daynkana yo waxba ka nusqaaminin. Xaqa iyo daynka la qorayo say taha loo qorayo, aan waxba laga nusqaamin. Walyattaqi illaaha rabbahu walaa yabkhas minhu shay'a. Haddii ruuxii xaqa lagu lahaa uusan wax yeeri karin, Oo uu safiih yahay, qof caqli gaaban uu yahay, ama qof daciif ahoon awoodin uu yahay, ama qof aan yeeri karin uu yahay, maxaa la samaynayaa? Fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan, ruuxa xaqa lagu leeyaho inuu waxyeersho la rabo haddii uu yahay safiih, mid aan caqli badnayn oo caqli fudud hadduu yahay, aw daciifan amba daciif uu yahay, ow laa yastatiicu an yumilla huwa, amase uusan awoodin inuu yeeriyo, amba luqaddii ma yaqaano, amba fasaaxad ma leh, ama ma hadli karo, ama waa xanuunsan yahay, amba waa safiih, sababtu waxay rabta ha noqoto. Hadduu awoodi waayo ruuxaanu xaqa lagu leeyahay oo deynka qaadanaya inuu waxyeeriyo, Alla wuxuu yidhi: falyumlil waliyuhu bilcadli, weligiisu cadaalad ha ku yeeriyo. Ruuxan xaqa lagu leeyahay weligiisa ayaa yeerinaya. Ciddii qoraysay kaatib ha qoraa la yidhi, wixii la qoraaya kii xaqa lagu leeyahay ha yeeriyaa la yidhi. Markaa tegi haddana wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba raggiina ka mida markhaati ka dhiga. Fain lam yakuunaa rajulayni, haddii laba nin la waayo isuurageli weyso, fa rajulun wamra'ataani, hal nin iyo laba haweena ayaa markhaati noqonaya. Farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa, oo dadka aada raalli ka tihiinna ka mid ah. Sababta labada haweena la ysugu kabay maxay tahay? An tadilla ixdaahumaa, lian tadilla ixdaahumaa, labada haweena midood inay maaragtay ay hilmaamayso ama ay lumayso darteedaa sidaas loo yeelayaa. An tadilla ixdaahumaa oo fatudakira ixdaahuma ukhra, oo haweenaydii kale ay xusiisiiso tii wax ilowday oo ay tiraa sidaasay aheeday. Fatudakira ixdaahuma alukhraa. Walaa ya'ba shuhadaa'u idaa maa ducuu, markhaatiyaasha haddii loo yeero yaysan diidin. Marka hore oo wax la qoraayana yaysan diidin inay markhaati noqdaan, marka loo baahdo in markhaatiga la furana yaysan diidin. Walaa ya'ba shuhadaa'u idaa maa ducuu walaa tas'amuu an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ilaa ajalihi. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ha noogina, ha yaraysanina daynka haddii uu yar yahay, haddii uu badan yahaba qora. Waxaan wax yar waa inaga dhaafa ha dhihina. Ilaa ajalihi. Alla wuxuu yidhi: daalikum aqsatu cinda allah, kiinaasaa alla agtiisa cadaalad badan, wa aqwamu lishahaada, xagga markhaati furiddana asaa toosnaanta badan. Waxa qoran iyo waxaan qorayn isku mid miya haddii la isqabsado? Isku mid maaha. Dadka markay isqabsadaan iyagoo heshiisa amba mucaamala ay dhex martay, waxaa la yidhaha wax heshiisa ma jiraan. Haddii heshiis uu jiro way fududa, waad aragteen. Haddii laakiin heshiis uuna jirin oo af Soomaali sheekadu ay tahay, waa adag tahay. Wa aqwamu lishahaada wa adnaa an laa tartaabu, iyadaana u dhow in la qoraa u dhow in aydaan shakina. Ilaa an takuuna tijaaratun xaadiratun tudiiruunaha baynakum, ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum, in ganacsi markaas lala kala wareegaa uu yaha maahine, oo markaas mar lagu kala baxayo oo ninkaana wixiisi la siinayo, ninkaana wixiisii uu qaadanayo maahine. Falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuhaa, wax dhiba mala, wax dembiya mala in aydaan qorina. Alla wuxuu yidhi: waashhiduu idaa tabaayactum, markaad wax kala iibsanaysaan markhaati geliyo oo markhaati sameeya. Ma waajiba haddana mase waa sunno? Waxaan leenahay waa sunno, sidaasaa fiican marka wax la kala gadanayo in markhaati la geliyo, laakiin waajib maaha. Waashhiduu idaa tabaayactum. Walaa yudaara kaatibun walaa shahiid, Mid wax qora iyo mid markaatiya yaan la dhibin, ama iyagu yaysan wax dhibin. Wain tafcaluu fainahu fusuuqun bikum. Waxyaabahaas la soo sheegay haddii aad samaysaan, waxyaabaha laydinka reebay oo la soo sheegay haddii aad samaysaan, fainahu fusuuqun bikum, waa faasiqnimo. Wattaquu llaah, Alla ka cabsada. Wayucallimukum Allah, Alla waa idin barayaa. Wallaahu bikulli shayin caliim. Alla subxaanahu wa tacaalaana shay kasta Alla ku cilmi badan waaye. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.